Degdegaas ilmaha in la keeno sanad, haddana 2 sano gudahooda la celiyo, faa'iido intee la eg ayay keeni kartaa?
Waxay ku leeyihiin waa soo guurnay, odaygaa shaqaynaya oo biilkii Maraykanka dhiibaya, biil kaloo cusub uusan u baran buu dhiibayaa. Marka waqti badan lama joogi karo waddankan, waa in 2 sano gudahood.
Ustaad, waxaan rabaa wax yar inaad dib ii celiso. Waalidka marka ay rabaan ilmaha, tusaale ahaan Maraykana ka keeneen, waxay rabaan islamarkiiba inay dugsi Qur-aan ay geeyaan. Yacni intentionkooda, niyaddooda maxay ku hayaan? Ma waxay rabaan in ay Qur-aanka sanad gudahooda ku dhameeyaan? Ma yacni waxay rabaan 6 bilood gudahood inay ku dhameeyaan? Ma waxay rabaan 2 sano? Macnaha waxaan rabaa inaan fahmo, ma waxay ka tahay wax iska deg deg ah oo emergency ah? So waa ognahay waxbarashadu inaysan deg deg gelin, mise waxay rabaan yacni in ay saasay u fahansan yihiinba? Marka qodobkaasaa rabaa wax yar inta dib iigu laabatid inaan haddii waalid uuna dhegeysanayo inaan ka saxnaa rabnaa, hadday saxan yihiinna inaan dhahno waaya waa saxan tihiinna, ku socda.
Maasha Allah, waa horta shanta farood isku mid maaha, waalidiintuna waa sidoo kale. Intaan aragna badanaa deg dega ku jira, sababtoo ah waxay ku leeyihiin waa soo guurnay, odaygaa shaqaynaya oo biilkii Maraykanka dhiibaya, biil kaloo cusub uusan u baran buu dhiibayaa. Marka waqti badan lama joogi karo waddankan, waa in 2 sano gudahood ama 3 sano gudahood ama hal sano aan laabanno oo wax meeshaan kala tagno. Marka waa degdegaa ku jirta badankood oo waxay rabaan 2 sano ama hal sano in Qur-aanka lagu xifdiyo. Waa taas horta tan ugu weyn waaye. Way jiraan waalidiin af Soomaaliga inay ilmaha u bartaan raba, inay adeeg bartaan, inay dhaqanka Africa iyo Soomaaliya iyo diintii iyo muslimnimadii ay sii bartaan way rabaan, oo ilmihii ay kasoo saaraan ilmo maasha Allah ah. Way jiraan. Badanaa degdegtaasaa jirta.
Qiimeyntaada faa'iidada iyo khasaaraha haddaad fiirisid oo aad qiimeysid, maadaama waqti badan aad kusoo jirtay waxbarashada dalka Kenya, tusaale ahaan ardayda ka imaaneysay Maraykanka oo kalena aad wax badan usoo dhigaysay, deg degaas ilmaha in la keeno sanad, haddana 2 sano gudahooda la celiyo, faa'iido intee la eg ayay keeni kartaa? Khasaaruhuna intee ayuu la egyahay qiimeyn ahaan haddaad fiirisid?
Waxaan dhihi lahaa aniga khasaarada badan. Khasaarada sababtay u badan tahay ilmaha waxaan waa ilmo waaye, maskaxdooda, jirkooda, waxood dhanaa jiljilicsan.